Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhawow Kubadda Cagta Tube. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee wargeysada ay saaki qoreen iyo waxyaabaha maanta ugu hadalheynta badan kubadda cagta. Haddii aan ku horumarno wargeeska la yidhaahdo Daily Mail, wuxuu soo qaadanayaa Paul Pogba ayaa Manchester United qolkeedii labiska dood ka bilaabay, isaga iyo Anthony Martial iyo Eric Bailly. Saddexdaas ciyaaryahan waxa ay wadaan olole looga soo horjeedo tababare Jose Mourinho iyo hanaanka uu ku wado kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Aaron Ramsey ayaan bisha January ka tegi doonin kooxda kubadda cagta Arsenal. Inkastoo ciyaaryahankan uusan heshiis weli u kordhin kooxdiisa, haddana waxaa lagu xamanayaa xidigan inuu kooxdan isaga dhaqaaqi doono. Juventus iyo kooxo kale ayaa hadda raba Aaron Ramsey inay qaataan haddii si bilaash ah lagu heli karo bisha January. Marcus Rashford ayaa markaan helaya mudnaanta Jose Mourinho. Mourinho wuxuu doonayaa in Rashford uu siiyo kalsoonida koowaad ee kooxda, maadaama uu dareemayo in Pogba iyo Anthony Martial ay wadaan dagaal hoose oo ku aadan in ciyaartooyda ay soo kicinayaan. Daily Telegraph waxay saaki qoraysaa Paul Pogba shaki ayaa la gelinayaa inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Manchester United waxaa u furan oo keliya inay wadaxaajood la furaan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Dhanka kale, United waxay isku diyaarinaysaa loolanka adag ee ay la geli doonto kooxda kubadda cagta West Ham ciyaarta London Stadium ay ka dhici doonto. Waxaa la ogyahay kooxda United in xaalad adag ay ku jirto maalmahan. The Sun saake waxa ay qortay Arsenal ayaa isticmaali doonta sidii ay ku badbaadsan lahayd Aaron Ramsey. Hal sannadood oo heshiisa ayaana laga saxiixi doonaa xiddigan. Sidoo kale ciyaaryahankan waxaa u furan inuu amaah ku aado kooxda kubadda cagta Sevilla, Arsenalna ay helaan xidiga la yidhaahdo Ever Banega. Jose Mourinho ayaa ka xumaaday Phil Jones wixii uu sameeyey habeenkii League Cupka. Inkastoo Mourinho uusan kusoo bandhigin waxyaabaha uu dareemay gudaha garoonka, haddana waxaa la lahay qolka labiska ee Manchester dhibaato xoogan ayaa ka dhalatay. Man City waxay qorsheynaysaa in goolhaayaheedii hore ee Joe Hart ay ka dhigaan mid ka mid ah goolhaayaasha tababarka ee kooxda Etihad Stadium. Mirror waxay warinaysaa Paul Allen oo ah ganacsade u dhashay Maraykanka inuu rabo inuu gorgoriyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, oo maalmahan soo badanayaan dadka raba inay Chelsea iibsadaan. Sidoo kale The Times waxaa lagu qoray Arsenal inay doonayso January inay Aaron Ramsey iibiso, balse warkaas hadda la beeniyey. Sidoo kale VAR ayaa loo adeegsan doonaa tartanka Champions League 2019-2020. Champions League sida aan la socono marxalado kala duwan ayuu soo maray, sidaas darteeda waxaa lagu soo kordhiyey aaladda VAR in loo adeegsado tartanka Champions League. Marcelo ayaa shaki xoogan la gelinayaa ciyaarta Sabdida Atletico Madrid iyo Real Madrid, kulanka weyn ee loo yaqaano Derby Madrid. Ciyaaryahankan ayaa dhaawac looga saaray garoonka kulankii toddobaadkan bartamihiisa kooxdiisa ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Fadlan nala soco janaalka Kubadda Cagta Tube, ku xirnow si aad u hesho warar kale oo ku saabsan kubadda cagta.